Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso sportiska iyo dhalinyarta. 1da January ayaanu si rasmi ah insha Allah uga bilaami doonaa magaalada Berbera. Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay maanta ku dhawaaqaysaa inay qabanayso horyaalkii horyaalada kooxaha ama naadiyada gobollada Somaliland oo lagu qaban doono gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. 1da January ayaanu si rasmi ah insha Allah uga bilaami doonaa magaalada Berbera. Tartankan waxaa hore loo soo qabtay saddex jeer hore. Laba jeer waxaa hore u martigelisay Berbera, marna waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sanadkii saddexaad waxaa martigelinaysa gobolka Saaxil. Sababta aan u dooranay in Berbera lagu ciyaaraa waxa weeye wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo maamulka dowladda hoose iyo ciyaaraha xidhiidh aada u fiican oo ka dhexeeya ayaan ugu doornay sanadkan in halkaa lagu qabto. Tartankan waa tartan aada loo sugayo, xiisihiisana lahaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso sportiska iyo dhalinyarta. Waxaan faranaa kooxaha gobollada tartanada ka socda ee horyaalada ay waxoogaa ugu harsan yihiin iyaguna bishaa inay si deg deg ah ay u soo dhammaystiraan. Bishaa gudaheeda waxaa laga shaqayn doonaa garoonka Berbera oo runtii aan dayac yaroo ka jira iyo cabashooyin ciyaartooyga ka cawdeen aanu jecelnahay inaan wax ka qabanno. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu wuxuu soo saaray liiska rasmiga ah ee guddida hogaamin doonta tartankaasu intuu socdo. Waxaanan xaadirin doonaa guddidu cidda kala tahay. Guddidaa waxaa guddoomiyaha oo hogaaminaya Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayaa guddoomiye ka ah. Khadar Yuusuf Xasan, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, guddoomiye ku-xigeen. Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xooghaye. Jamaal Cabdi Axmed, agaasimaha waaxda ciyaaruhu, xubin. Maxamed Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda garoomadu, xubin. Mustafa Cali Nuur, agaasimaha waaxda sharciga, xubin. Shaafici Jaamac Aadan, xubin. Guddidaas waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaanu jecelnahay tartankani oo ah tartan aada u xamaasad badan inuu runtii noqon doono tartan aada u dhiirigeliya dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay faraysaa kooxahana inay usoo diyaargaroobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Sida wada ognahay, koobka horyaalka horyaalada Somaliland Champions League waxaa awoodooda la xiriirka kubadda cagta Somaliland. Sida sheegtayna xogaye, ma la arkaa in wasaaradda ciyaaruhu awooddii ay ka qaadatay xiriirka kubadda cagta?
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ciyaaraha iyadaa maamushaa, madaxweynaha qarankuna wasiir ayuu u magacaabay wasaaradda.
Dad badan waxay isweydiinayaan koobkii gobolada Somaliland oo aad hore u
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7.
7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.